Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayda ku taxna channelka Cabdiraxiim Saciid, kulanti wacan mar saddexaad iyo casharkii barashada sida loo sameeyo website bilaasha ama blogger bilaasha sida loo sameeyo. Waynu kasoo hadalnay sida loo dhiso marka hore. Iminka waxaan eegaynaa balqaabkii iyo sidii loo geliyey. Ardaydu hadday ka shakiday casharkii ugu horreeyey oo xoogee ay fahmi waayeen, bal iminka sida loo geliyo. Dadku marka hore laba u qaybsan yihiin, waa qof Gmail lahaa iyo qof aan lahayn. Haddii markaad blogger saa ugu qortid, xagga ugu sarreysa waxaa kugu soo baxaysa sign in. Halka ugu sarreysa meelaha iminka aan mouseka ku hayo, sign in ayaa kaaga soo baxaysa. Marka meelahaas sign inkaas ayaa taabanaysaa, kadibna emailkaaga iyo ciwaankaaga ayaad gelinaysaa. Bal iminka bloggerkeena suu u egyahay aan eego ama aynu dhisnoba. Themekaas ayaad tegaysaa. Bloggerkeena iminka waxaanu doonaynaa inaynu ka dhigno, ayaan rabaa website caadi ah oo qurux badan. Waxaynu tegaynaa theme halkay ku qoran tahay, kadibna waxaynu tegaynaa Google-keenii, waxaynu ku qoraynaa halkaa Blogger templates. Waa kaa Blogger templates. Waxa weeyaan website-keena, website wuxuu noqonayaa caadi ah oo caana oo u dhisan sida website-yada caadiga ah. Waxaad tegaysaa taa 2017 kaas, Blogger template 2017. Sanad kasta way soo saaraan, kuwii kasoo horreeyana waa ku jiraan, iyagana waad isticmaali karaysaa, laakiin iminka inagu 17kaas aynu isticmaalaynaa. Okay, qaabka noocan ah oo faraha badan la ayay kugu soo baxeen. Kii aad rabtid ayaad ka dooranaysaa, kii aad jeceshahay inaad ka dooratid ayaad ka dooranaysaa. Bal kaa ka doorta iminka BetterPress ay ku qoran tahay. Waad soo download garaysanaysaa. Download ayuu kaa doonayaa, waa inaad computerkaaga ku shubatid, kadibna waa inaad adigu si toosa aad ugu dhisatid HTML-ka uu iska lahaa website-ka hore. Hoos soo jiid, qaabkaas ayuu ekaanayaa. Haddii kale live preview dheh, balse waa ekaanaya, toos ii tus dheh. Horta aynu sii download garaysano. Download dheh, downloadkaan iska sii bilaabo, desktopka ayuu tegayaa. Okay, qaabka noocan ah ayuu kusoo baxayaa, waa uu ku odhanayaa, weli uu soo kacayaa. Waa Goyaabi templates ayaa la dhahaa. Waa inoo furmay innaga BetterPresskeeni, wuu inoo download gareysmay, laakiin website-ka uu hadha waa la soco, saas uu ekaanayaa. Waxaasoo dhanna waad bedeleysaa dhammaantood, waxaad rabtaa ay ka dhiganaysaa. Bal imika aynu soo furanno downloadkeeni inoo dhammaaday. Open file dheh, kadib halkan buu kuu timi. WinRAR haddaad haysan ama WinRAR haddaad haysanina waa sax xun, saas ugu soo dhufanaysaa. Kadibna taa XML ay ku qoran tahay ku dhufanaysaa. Kadibna waxaa kuusoo baxaysaa qaabka noocana. Control A ayaa taabanaysaa, Control C ayaa haddana taabanaysaa. Haddii kale halkan baad ka koobiyanaysaa oo Control C da waad iska daynaysaa. Kadib waxaad ku noqonaysaa bloggerkaagii, waxaad tegaysaa halkay ku qoran tahay theme. Waa inaga tagnay edit HTML halkay ku qoran tahay tegaysaa. Kadibna wixii aynu soo qaadanay ayaad ku paste garanaysaa. Kuwaasoo dhan santaas u highlight garaysid ayaad jaraysaa. Kadibna waxaad taabanaysaa paste caadiya, waad ku paste garanaysaa. Kadibna waxaad oranaysaa save theme. Waad yara sugaysaa intuu save garaynayo. Kadib uu save gareeyey, bal view blog dheh. Bloggaagii suu ekaaday ama websitekeena imika suu ekaaday ayaan fiirino. Sida noocan ayuu ekaaday, qaabka noocana. Dhammaan waxa hore dhan waynu bedelaynaa, qaabka noocan oo dhanna waxbaynu ka bedelaynaa. Deeba ka dhigo, imika ayaynu bedelaynaa, bal la fiiriya. Okay, halkan baad ku noqonaysaa, mid kasta magaciisa soo qaadanaysaa. Imika home oo kale ama gadget halka ku qoran tahay waxaad taabanaysaa halkaa, Control F ayaad taabanaysaa, magacii ayaad halkaa tegaysaa, gadget, enter ayaad taabanaysaa. Waxaa halkaa weeye, waxaad tegaysaa magacii waa kugu soo baxay, magaca ayaad ka bedelaysaa, waxaad ku qoraysaa oo kale wararka. Ka hoosena waa homor xaggay kaga qoran tahay, homor halkay kaga qoran tahay tegaysaa, waa kaa, waa qaybta labaad. Waxaad ku qoraysaa, waad ka tirtiraysaa barashada, waxaad ku qoraysaa oo kale computer. Kadibna internet ay ku qoran tahay ayaad tegaysaa. Bal qaabka xagga hoose internet ay ku qoran tahay halkaas ay ku qoran tahay. Waxaad oranaysaa arrimaha bulshada oo kale. Website-kaadii caadi ayaad u dhisaysaa, arrimaha bulshada. Social halkay ku qoran tahayna waa xaggee? Social waa kaas, waa kaa. Waxaad ku qoraysaa iyadana oo kale cilmi baaris oo kale.
Venture halkay ku qoran tahay ayaad tegaysaa. Iyadana maxay tahay? Waad ka baabi'inaysaa, waxaad ku qoraysaa wixii aad adigu jeceshahay. Kaftan oo kale aan iskaga qorayaa, something like that. Waa kaas. Imika I think intii ugu muhiimsanayd wayn dhamaynay. Homekana dee iyada ka bedeli mayno, waa home, waa halkaa oo caadiga. Bal aan eego imika, save ayaad oranaysaa oo save garanaysaa. Bal bloggerkeeni ama websitekeeni imika waxa iska bedela halkan ayaynu ka ogaan doonaa. Inta uu save garanayo waad iska yar sugaysaa. Uu save gareeyey. Bal kan dib refresh u dheh, refresh garee, waxa iska bedela waa kaas. Waxaad halkan ujeedaa dhammaantood inay isbedeleen: wararka, computerka, arrimaha bulshada, cilmi baaris, kaftan, waxaasoo dhan waa isbedeleen. Xagga hoosena waad ujeedaa about us, waxaan oo dhan waad bedeli karaysaa, dhammaantood waad bedeli karaysaa. Waa inaan kan bedelaa. Feature iyo inspiration halkay ku qoran tahay waa inaad tagtaa, halkay ku noqotaa, Control F T taabataa, waa inaad halkaa ka search garaysaa waxa aad doonaysa inaad bedeshid. Inspiration oo kale aan doonaya inaan bedelo. Xagga ugu hooseysa ayaad tegaysaa, waa xagga ugu hooseysa, meelaha ugu hooseysa ku qoran tahay. Xagga ugu hooseysa markay ku qoran tahay waa kaa halkaas ka waabinaysaa. Waxaad ku qoraysaa oo kale wixii aad jeceshahay, anything you need, adigu aad xiiseynaysid ayaad ku qoraysaa. Xidhiidhka halkaana ku qor, xidhiidhka social halkay ku qoran tahayna ka bedel, bulsho ku qor, Johnny heeso oo kale ku qor. Technologygan halkee sideeda u daa. Save theme ayaa taabanaysaa. Marka bal waad eegayna waxa iska bedela bloggerkeeni ama websitekeeni. Imika waxa iska bedela, dib ayaad refresh u siinaysaa, waad fiirinaysaa waxa isbedela. Halkan ayaad igala eegi doontaa. Iminka si fiican ayaad ugu jeedaa wixii aan bedelay waa kuwa xidhiidh, muhiim, bulsho, wixii oo dhan waa naga bedelay. About us kaas waynu bedelaynaa iyadana. Sidii oo kale waxaad tegaysaa halkii about us ay ku qoran tahay, enter ayaad taabanaysaa. Kadib waa kaa about us, waa kaa nagu saabsan baad oranaysaa, nagu saabsan waa kaa. Kadibna waa kaa wixii halkan ku qoraa oo dhan waad highlight garanaysaa. Haddii kale sideeda ayaad u tirtiraysaa. Haddaad highlight garayna, intaad soo highlight garaysid ayaad halkaa intaas oo dhan ka jaraysaa. Waxaanu u shaqeynaa kala koraysaa bulshada si hagar la'aan ah. Okay, halkaas save theme ayaad oranaysaa. Bal iminkan waxa iska bedelayna eegno. Iminkan waxa iska bedelay waa kaa. Xagga waxaad doontaad ku qoraysaa adigu, waxa weeyaan adaa ismaamula oo adaa maamula website-kaaga, adaa waxa aad jeceshahay ku qori karaa. Halkan our categories iyo subscribe usna waad bedelaysaa dhammaantood. Bal our categorieska aynu helno. Our categories waxayba kusii xigtaa halkan de waaba taa ayar ayaad bedelaysaa, haddii kale waad search garanaysaa. Ujeedooyinka iyaga aad oranaysaa, maya, waxqabadadeedoo kale ku qor, waxqabadkayaga. Save theme ayaad oranaysaa. Bal iminkana waxaa iska bedelayna eegno bloggerkeeni ama websitekeeni waxaa iska bedelaya aynu fiirino. Iminka waa kaa waxqabadkayaga. Subscribe us, nala soco ayaynu ku qorina iyadana. Subscribe us waa inaad iyada halkan ka baadhaa, haddii kale waa inaad halkii searchda ka baadhaa, haddii kale hore uma helisid. Laakiin anigu iminka waa ii muuqataa subscribe us, waa taa, waan ka baabinayaa. Ku xidhnaaw. Ku xidhnaaw website-ka. Save theme ayaad oranaysaa. Iminkana bal fiiri waxaa iska bedelay bloggerkeeni. Halkaas waa isbedelaysaa, subscribers ay ku qoran tahay. Wixii aad ku qoratid adigu ayay noqonaysaa oo ay isu bedelaysaa. Bal la fiiriya iminka. Waa kaas, ku xidhna website-ka. Waa kaa halkaas ayaad emailkaaga qofka u gelinaya, qofka u baahan inuu fariimaha si toosa u helo. Haddii eeba xog maayo, halkaas ayaan kasii wada doonaa sida loo soo geliyo sawirada iyo sida loo soo geliyo waxyaalahaas oo dhan iyo sida loo soo geliyo dhammaan wax kasta bloggerka sida looga shaqeeyo. Waa Cabdiraxiin Siciid Cala idin leeyahay. Haddaad ka faa'iideen, fadlan share gareeya, subscribe. Anigu waxba idinkuma qasbayo. Fadlan la wadaag asxaabtaada si ay uga faa'iidaan, la wadaag dadka kale ee bulshada si ay iyagu uga faa'iidaan, sidaad uga faa'iiday oo kale ula wadaag.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.